Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ana daawanaysaa meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii liveka caawana waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo xasaasi ah ay ugu weyntahay dowladnimadu inaynan ahayn khiyaano iyo been, dowladnimadu inaynan ahayn qabiil iyo qaran qabiil laga dhigayo, dowladnimadu inaynan ahayn dhagaxaan meel la dhigdhigo, iyo dowladnimadu inaynan ahayn dad shishe, dowlado shisheeye siyaasadaha ay wataan oo beenta shacabkaada ugu adeeg. Marka qof walboo Soomaaliya waa idin salaamayaa. Amiir Xaaji, walaalaha qaaliga ee meesha ku wada jiro, walaalkay Axmed Mucalin, Qaran Jecel, kulli waa idin wada salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Akhyaartu meel walbaa joogtaan waa idin wada salaamaya. Habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii caawa liveka ay kusoo dhawaada waa barnaamij xasaasiya iyo qubano badan oo xasaasiya aan kusoo qaadan doono. Waxaa ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa dowladda Etoobiya wax bay noo qabataa, dowladda Etoobiya waa walaalaheen, dowladda Etoobiya cadowgeena waay, wax walbaad isku wadaan. Dowladda Etoobiya inayna caawa waxba ahayn waa idin tusinayna. Marka lacagaha deymaha lagu leeyahay dalka Etoobiya oo gaaraya heerkii ugu sarreeyay, fiiri adduunka wax walba siiyo, wax walba u qabto. Marka nin heerkii ugu sarreeyay oo deyn lagu leeyahay ee laga rabo in ciidamadiisii iyo kulli in lagu keenay wax ku qabtaan. Waxaan maqli jirnay Soomaalida waxay ku fiicnaan jirtay nin maxaysta wax ugu diri jirtay. Maanta waxaan maqlaynaa Soomaalida oo dad ayaguba talada haysata inay dalka iyo dadku kusoo dhaweeyaan. Idinka idin taallaa, barnaamijka waa wada geli doonaa. Waxaan kaloo oo barnaamijkeenii caawa aanu kusoo qaadan doonaa oo xasaasi ah 18-kii mashruuc ee madaxweyne Farmaajo soo dhexdhigay oo aan midna laga fulin, waxbaa la qabtina waa leedahay. 18-kii dhagax ee mashruuc ya ee madaxweyne oo soo dhexdhig dhagax dhigay halkay ka baxeen? Mase dhagaxaantiya weli ay ku buroobayaan? Marka dilalkuna kama maqna. Dil ka dhacay waad maqlaysaan meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Ceebay tacaal, amnina waa jiraa lagu leeyahay. Waraaca waa warkeeday leedahay, howshu way sii socotaa. Waxyaabaha kale oo aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah go-aankii magacaabidda guddiga bangiga dhexe oo uu muran ka dhashay iyo ra-iisul Wasaare Kheyre oo diidan Soomaalida inay wax naqdaan. Ababa ka daro nin Soomaaliya oo diidanba inuu nin Soomaaliya wax noqdo. Marka dalkan waxa iskale waa loo isweydiinayaa caawa ninka diidayana waddankan wuxu uu bangigu ugu wado nin cadaana, ma cadaanka wuxuu yahay noo sheega. Caawa wuxuu yahay in shacabkan weydiinayna hadduu Hawiye yahay, hadduu noocuu yahay iyo hadduu wuxuu yahayba iyo waxa loo keenay caawa la isweydiinaya. Waxaa kaloo ka daran dadku waxaa la yidhaahdaa ayaamahan waxaa la isla weerarayay arrimihii waa la dhameeyey Qaramada Midoobay kulli waa, laakiin waxaa la weydiiyey caawa waa dhegeysan doontaan. Qaramada Midoobey waxa waaye waxeedii kama herin weli haddii haysan uu baxay, laakiin wixii uu dalkan ku qabtay Farmaajo iyo godobtii lagu qabsaday oo cadna banaankaad ka dhegeysan doontaan. Rosi Maria Di Carlo oo sheegtay fariin ay aad uga naxeen Khayre iyo Farmaajo. Dadku marka been in loo hoosaasiyaan diidaynaa. Marka caawa beentu way aaday u daran tahay. Waxaa kaloo jira ammaan iyo nabadaa jirtaan leeyahay. Dil lamid ah midkii Jamaal Khashoggi oo caawa Muqdisho ka dhacay, qofkii la dilay iyo wuxuu yahayba horey aad u maqasheen, waad maqli doontiin. Waxaa kaloo kasii daran shirkii odayaasha besha Daarood ee Garowe, maxaa ka soo baxay? Waa inaad isweydiisaan. Waxaan maqli jirnay dhibqabe intuusan hadlin dheefqabaa hadlo. Farmaajo marka asagaa dacwooday, asagaa wuxuu yiri Hawiyaa igu soo duulay, asagaa wuxuu yiri dowladnimada ay diidiyeen, dowladdan inay ugu khasaanay rabaan. Caawa waxay ka soo baxay iyo wixii jawaab la siiyey waad dhegeysan doontaan. Marka waa kusii soco, soo dhawaada barnaamijkeenii. Kadibna waxaan geli doonaa qaybta waraysiga. Meel walbaad joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijku aad iyo aad u xiiso badan yahay. Waxaan ku horumarinaynaa barnaamijkeenii caawa xiisaha lahaa oo aad iyo aad Rosa Maria Di Carlo oo war ay ka naxeen Farmaajo iyo Khayra dhagaha kaga yeeriyey. Marka haddii la dhihi jiray Qaramada Midoobe waxbay ilowdaa, wax ma qabato iyo kulli, iyo haddii been la dhihi jiray Qaramada Midoobay been loo sheegi jiro, la yiri dalkan horumaraan gaarsiinay, IMF ta deymanka inay naga cafiso waay, shacabka filin loo jili jiray, iyo haddii la dhihi jiray arrintii Baydhabo dadku waa ka ilijiifaan, arrinta Baydhabo ogaada caawa maxkamadda Heeg iyo meel kastay taalla, si fiican ula socda. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa maanta Muqdisho kula kulmay madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ee DPPA ee Rosemary Di Carlo. Waa shalay. Kulankaasi ayaa yimid Ku dhowaad bil kadib markii Soomaaliya ay ceyrisay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya Nicholas Haysom. Kulankaasi ayaa looga hadlayay adkeynta xiriirka Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in si dhow labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimo, nabadda iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya iyo suurtagelinayso mustaqbalka barwaaqaysan. Laakiin gaaladu way xisaabtamaan waxa marka lagu qabanayo barnaamijka lagugu soo wada arag quraansho camala dooliga camala inta la qaniina la afuufaya. Rosario Maria Di Carlo ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyre in looga fadhiyo in ay jawaab ay ka soo bixiyaan warqadii uu qoray wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, taasoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey ku xadgudub xuquuqul insaanka kadib markii ay ciidamada dowladdu iyo kuwii Etoobiya ay shacab gaaraya 15 qof ay ku dileen magaalada Baydhabo. Hadday isqarqariyeen, hadday boor isku qariyeen, arrintan dagaal baa samayseen, waa la iloobay, afkaa loo miceeyey, laakiin shaabalaatadii wax ku dhacday. Waxay qabteen iska dhaaf, muwaadiniin Soomaaliyeeday dileen oo 15 qof, ayaga iyo dowlado shisheeye isla socda. Ninna waata xabsiguu ku jiraa oo caafimaadkiisa halisuu ku jiraa, ad maqlisay Sheekh Mukhtaar Robow. Marka dowladdu mar walbana waxay ku faantaa waxbaan qabtay. Dowladdu waxay ku faantaa waxbaan qabtay, wax ma dilno. 15 qof ayay dileen, waa caddahay, waa clear, maxkamaddii dacwadooda kulli way taallaa. Hadday wax qabteen iyo haddii kale caaway is haysataa. Nicholas Haysom oo bixitaankiisii kama turjumayso in aan ka soo jawaabin warqaddii uu qoray. Qoraalku ma ahayn mid shaksi uu qoray, wuxuu ahaa qoraal ka yimid Qaramada Midoobay. Waxaan idinka sugaynaa jawaab deg dega, ayay tiri Rose Maria Di Carlo. Marka haddii waa la iloobay iyo haddii waa la yeelay ay yidheen, caawa waa laga sugayaa ayagoo timaha injirta iska xoqayo, ummadda Soomaaliyeedna been mar walba la hortaagan ayay marka caawa taagan yihiin. Waan ognahay in ay Villa Soomaaliya fadhiyaan dad mushaaraad 2000 iyo wax la jira ay qaataan, la tiilayaal badan ay leeyihiin, hoteelada ay dad badan jiifaan, ilaa iyo kumaan kun qof ay gaaraya ee mushaar badan qaata. Lacagaha ay qaataan halkay ka yimaadaan? Yaase bixiyo lacagahaas? Waa lacagaha adduunka noogu deeqay, waa lacagaha laga ilaa canshuurta masaakiinta shacabka Soomaaliya laga aruuriyo. Lacagahaas ayaa intii qaran Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta tabaalaysan iyo dadka dhagxaanta loo soo dhigay wax loogu qaban lahaa, waxaa loogu qabtaa dad inay biil ku qaataan. La taliyaasha dowladda wax ka badan male, 2000 oo qofood ilaa 3000 ilaa 4000 gaaraya Villa Soomaaliya mushaar ka qaataan. Wax ay ku shaqeeyaan keliyana waxa waaye supporternimo, inay dowladdu ay afka iyo beenta ay ku difaacaan si aan wax loo qaban, lacagahana jeebka laga buuxso, mar walba saas dib loogu soo noqo. Laakiin ma soconaysa. Dowlad ka masuq maasuq badan oo tan ka xun jaame wallahi weligii inaan arag. Laakiinse waxaan la yaabanahay dadka kurbaanka u tumaya, dib inaad u fiirisaan nooca iyo waxa ay yihiin. Qofaan 2000 iyo wax la jira oo la taliya iyo kulli aan ahayn ana qaadan ma jirto. Waxay ku qaataanna caddeynteedii lama hayo. Dadkii masaakiinta canshuurta laga aruuriyey in wax loogu qabtal rabane waa kaas dacda biyaha ee magaalada Muqdisho ay hor fadhiso, ay xaqiran tahay mar walba. Waxbaan qabtay, horumaraan gaarnay, IMF ta wax naga camisay, ben in meesha ay propagandada meesadii weera oo siyaasad burcadeed tii ugu xumeed ay socoto. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ayaa ummadda beentaasi ayaa marka la dhex wadaa. Waxyaabaha kaloo ugu yaabka badan waxa waaye shirkii Farmaajo ee odayaasha beesha Daarood ee Garowe maxaa ka soo baxay inaad isweydiisaan. Bulshadu waxa waaye wax badan been waa loo sheeg sheegay, laakiin hadda waxay nasiib ku leeyihiin idaacad ha noqoto, journaal ha noqdo, walaalahooda Soomaaliyeed oo Facebook, arrintu beedsa beedsay u maqlaan, wax ka qarsoon male. Teknolojiyada casriga horumarka ay keentay ayay ka mid tahay. Marka waxyaabihii ka soo baxay iyo jawaabtii uu helay Farmaajo iyo wuxuu ku andacooday waa inaad dhegaysataan. Marka nin madaxweyne Soomaaliyeeda oo ummadiis ummaddan oo dhan mas-uul ka ah ee laakiin caroonaya, yaa dhibqaba intuusan hadlin dheefqabaa la hadlaa. Farmaajo ka hor ma aanan arag. Marka Madaxweyne Farmaajo ayaa shir ay albaabada u xiran yihiin la galay odayaasha iyo dubabka beesha Daarood ee ka soo jeeda deegaanada Puntland kadib calimasaarkii hogaamiye Puntland Siciid Deni. Shirkan oo socday oo uu codsaday Madaxweyne Farmaajo, asagaa codsaday. Haddana fiiriya, waxaa markaa idin dhahay dhibqaba intuu hadlin dheefqabaa hadlo. Farmaajaa codsaday shirka ayaa waxa uu odayaasha kaga codsaday in ay taageeraan dowladdiisa, wuxuuna sheegay in dagaal siyaasadeed ay ku hayaan beesha Hawiye oo raba in ay kursiga ka tuuraan.
Madaxweyne Soomaaliyeed waaya, shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay. Beesha Daarood oo u tagay odayaasha Hawiye waxay rabaan Farmaajo qabiiliista iyo dagaal oogo waay. Ninkii dhaho been ma ah. Wuxuu ka codsaday in beesha Hawiye kursiga inay iga tuuraan rabaan, ha layga qabto ku cabwada. Odayaasha dhaqanka ayaa aad ula yaabay hadlada ka soo yeray Farmaajo, waxaana oday ka mid ah uu yidhi: "Madaxweyne, annagu ma aragno Hawiyo duulaan kugu ah, balse waxaan aragnaa Hawiyo aad cuburinayso oo weliba dulqaad kuu muujinaya. Waxaad ka qaadaa canshuur, waxaad u diiddaa xorriyadda, waxaad ka xiratay waddooyinkii, waxaad baabi'isay hay-adihii amniga ee la dagaalamayay Shabaab, waxaad dagaal ku soo qaaday dhammaan dowlad goboleedyadii oo aan annaga ka mid nahay. Waxaad isku dayday in aad dhaqaale ku qabsato hoggaanka Puntland, waana wada ogeen qorshahaada. Balse madaxweyne, haddaad rabto dowladnimo in lagula shaqeeyo, marka hore ogolow in dowladda iyo dadka oo dhan ka wada dhexayso oo aanadan dhaxlin wiilasha yaryar. Marba baholada aad ka tuurayso waa kuwa kuu diidan in ay dowladdanu dhisanto." Caawa dhegeysta, Farmaajo waxawaaye idinka lama ogo waxa uu samaynayo. Fanka yarood waxaad u jeedaan Facebook iyo beenta, laakiin caawa dhegeysta wixii ka soo baxa. Waxa waaye dhibqaba intuu hadlin dheefqabaa hadlo. Farmaajo asagaa cabaaday, asagaa Hawiye ka dacwooday, asagaa ummadii ka dacwooday, asagaa maamul goboleedyada ku duulay. Jawaabta uu odayaasha ka helay dhaqanka, jawaabta uu ka helay fiiriya. Odayaasha dhaqanka ayaa aad ula yaabay hadallada ka soo yeray Farmaajo, waxaana oday ka mid a uu ku yiri: "Madaxweyne, annagu ma aragnaa Hawiye duulaan kugu ahli, balse waxaan aragnaa Hawiye aad cuburinayso." Xamar waad ka aragtaan, siyaasigoodii hotel ma fadhiisan karo, shacabkoodu waad u jeedaa, waxa ku socda waad u jeedaan. Yah, weliba aa layidhi dulqaad kuu muujiye. Hawiye wax ka dulqaad badan male. Soomaali waxaad u malaysaan, wallahi anigu dadkaas Muqdisho degan oo 40 milyan iyo bar Hawiyaha u badan, wallahi wax ka dulqaad badan male. Waxaa lagu sameeyey in dadkoodii la dilo. Soomaalidu qof markaad ka disho waa kugu soo duushaa. Waxaad ka qaadataa aa layidhi canshuur, waxaad u diidaa layidhi xorriyadda, xorriyatul qowlka. Waxay dalkan baabi'i waa dowladda kacaanka. Hadda ma hadli kartid, ma dowladda wax kama sheegi kartid. Tii maantay socotaa, xorriyatul qowlkay ka mid tahay. Waxaad ka xirataa layidhi waddooyinkii oo dhan, qof ma soo adeega kartid, baabuurkaada tagsi aabada kuma shaqayn karo, canshuurna waa kaa qaadaa la yidhi. War ninkaas dowladnimo ma arkay mise sharaf dowladnimo ma aragtay? Isla fiiriya. Markaa idin dhahay dhibqabe intuu hadlin dheefqabaa hadla adula. Farmaajo fiiriya, intii shacabkii la dhibay ee ayaga cafis iyo kulli dalban lahaayeen, waxaa taageen Farmaajo iyo shiiqa ay soo wateen Kenyaaba oo ummadii aan iscafino dhaha. Sheekh Mukhtaar Robow xabsi ku jiro, aan iscafino aa lagu leeyahay. Shiiqi badan baa xabsi ku jiro, aan iscafino aa lagu leeyahay. Dad badan oo maanta gardarro ku xidhana xabsiyada wada jiifa, aan iscafino aa lagu leeyahay. Dad baa dadkoodii la laayay ya oo maalin kasta taxi aabo kulli lagu baabi'inaya, jidadka laga xirtay, nolosha aan iscafinina waa lagu leeyahay. Cafisow marka noocee tahay? Anigu waa ku fahmi weyna. Cafisow nooca aad tahay noo sheeg. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay fikiraan beenta socota. Shirkaasi ayaa isku bedelay buuq iyo eedo badan oo loo qabsaday Farmaajo, balse ugu dambeyntii sida caadada ahayd waxa uu ballan qaaday in uu qaadan doono taladoodii, isbeddelna ay arki doonaan. Wuxuuna intaa ku daray: "Ogaada, taageeradiina waa ii muhiim." Maqlaysaan baasha Farmaajo? Waxaan ku jeclahay afkiisa markuu dadka odayaasha la joogo waa fiican yahay, laakiin afkiisa iyo carabkiisa iyo afkiisa isma hayaan. Horaan idinkugu sheeg, waa cudurrada uu qabo. Markuu soo baxo laba qori kaluu isku taabana, nooc kaluu naqanaya. Marka waa soo baxaye Farmaajo, wuxuu qabto waa arki doontaa. Madaxweyne Farmaajo oo marmarsiyo u raadinaya fashilka dowladdiisa mar kale ayaa wuxuu isku dayey inuu Soomaaliya qaab qabiil ah isaga hor keeno, isagoo soo minguurinaya sidii uu qabaa'ilada isagu keerkeeni jiray keligii taliyihii Siyaad Barre. Marka waxaa la yidhi sinji waa maguuraan, inuu suulasha kaa gelinaa la yidhi. Maanta sinjigu waad ujeedaan, waxaan waa fir iyo ab. Aabbahaa, adeerkaa, firkaada iyo tolkaada waxay ahaan jireen. Haddaadan adigu dhaqanka uuna ku duurin, isbedeli maysid.
Farmaajo buuguu qoray, xumaantuu ku qoray waa arkeyd. Dad taariikhda baal ku leh, madaxweyneyaal soo noqday, waddankan tala ka hay, ayuu buug uu asaga jeebkiisa qoray oo isagoo jaamacaddii ka soo qalinjibiyey dhahaya wax buug baan qoraya, ayuu buugguu qaladka uu qoray dad badan ay og yihiin ayaa haddana kursi u dhiibay. Haddana ummad baa waxay ka sugaysaa wanaag ka sugaysaa. Wuxuu sameynayaan maanta waa arkaa odayaashii dhaqankii beesha Daarood uu ka dhashay waxay jawaabta ay siiyeen waa maqlaysaa. Marka waxa waaye war jir cakaarow imaan. Marka anigu Soomaali waa la yaabanahe. Waqtigii waxaa la joogaa dulmiga iyo dhibaatada iyo beleda loo qusli jiray. Ya waqtigii xumaanta waay, waqtigii lagu faani jiray xumaanta. Waxyaabaha ugu yaabka badan kale waxa waaye oon caawa idinku soo qaadan doona ay ka mid tahay go-aankii magacaabidda guddiga bangiga dhexe oo muran ka dhashay, ra-iisul wasaare Khayre oo diidan Soomaalida. Yuro marka idinka la isweydiiya, dowladda aad sugaysaan Soomaali waaba loo diiday, waxa yow marka ra-iisul wasaaraha rabaa miyuusan Soomaali ahayn? Waa isweydiinta meesha ku jirto. Guddiga khubarada ahaa ee kala saarayay shakhsiyaadka soo dalbaday qabashada guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey waraysyadii shaqo ay ka qaadayeen shakhsiyaadkii soo codsaday shaqada qabashada guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaa liiskaasi oo dheeraa laga soo reebay saddex qof oo laba ay Soomaali tahay, midna uu yahay ajnabi u dhashay dalka Ingiriiska. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla maxaa been la sheegaa, wadaniyaa nahay, wuxul baa nahay, sa laba Soomaaliya la reebay aa kuwii ajnabiga la soo bixiyey. War hadda dambe iyo ninkii la dhihi jiray iyo ninkii been loo sheegi jiray, dowladdan dowlad ka wadanisan ma jirto. Caawa dhegeysta. Guddigaasi ayaa soo gudbiyey liiska sidii ay u kala sareeyeen dadkii soo codsaday, waxaana ugu buundo badnaa liiska ay soo gudbiyeen labada qof ee Soomaaliga ah oo heshay nuqulka natiijada, balse nalaga codsaday in aanan soo qorin. Ayaa waxaa natiijadaasi ay u qorneed sida tan. Fiiri, kaalinta koowaad Soomaaliya gashay, waa loo diidan yahay, gaalkiyaa lala cararaya. Marka Soomaaliya waa isjecelnahay iyo waddaniyaan nahay iyo filinaan nahay iyo Soomaaliya toosow inayna jirin oo annaga dhibaato iyo mucjiso iyo masiibo ee nagu dhacday. Marka nin qurba joog oo baasaboor ajnabi watane oo dal kale u dhaartayna aad Soomaali ka sugaysaan, caawa arka wadani been iyo filinkiisa inuu dhammaaday. Maxamed Cabdi Maxamed iyo Cabdiqafaar Sheekh Aadan Cabdulaahi Nichol Roberts. Guddiga khubarada ah ee ka koobnaa shan qof ayaa saddex ka mid ah uu toos u magacaabay ra-iisul wasaare Khayre, halka labada kalena laga keenay guddiga khubarada dhaqaalaha oo dhowaatan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Magacyada guddiga soo kala saaray codsashadaasi iyo sida ay u kala codeeyeen: Doctor Eduardo Simbili wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Maxamed. Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Maxamed. Cabdiraxmaan Bayle wuxuu u codeeyey Nichol Roberts. Fiiriya mucjisada socota, fiiri, nin ajnabi ayaa nin Soomaali u codeynaya, kii Soomaaligana gaal u codeynaya. Kaasaa wuxuu ku leeyahay anigu marka Soomaaliya Bayle waay ninka u codeynaya, Nichol Roberts oo u codeeyey. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu u codeeyey Nichol Roberts. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Injineer Cabdi Canshuur wuxuu u codeeyey Nichol Roberts. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal uu ku bixiyey in Nichol Roberts uu ugu buunda yaraa saddexdaa qof uu ku amray in saddex ka mid ah guddiga in ay isaga u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha bangiga, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay ku xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale loo xaqiijiyey mid ka mid ah guddiga oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Hakiye, haddana la taliye u ah ra-iisul wasaare Kheyre, in lala magacaabi doono Nichol Robert, isagoo noqonaya ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga dhexe. Aqoon ma jirto, wax ma jirto, qalin iyo biiraaw laygu qaatay, jaamacadan ka soo qalin jibiyey, waa kuu dhammaatay filinkiisa. Caawa ogaada inay idiin dhammaatay. Nin baasay oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad ee dad Soomaaliya galeen, nin aan xataa aqoonti preparedka oo aan si fiican aan u lahayn, xataa shahaadooyinkiisa la baaray aan bengi shaqo ku lahayn, ayaa caawa loo codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha bengiga. Waxaa kaloo ka sii daran Kan ku-xigaha in looga dhigay staffkii Khayre adig ku taalla. Marka ku dhawaaqidaasi ayaa lagu wadaa in ay dhacdo maalmaha soo socdo, iyadoo si buuxda loo magacaabi doono, kadibna laga ansixi doono golaha wasiirada. Wasiiro ma jiro, wasiiro xaal qaado, wasiiro xaal qaado. Meeshaan ceeb waa lagu qabaystee. Allah watee wehel uma baahna, Allah watee wehel uma baahna. Caawa idinka idiin taalla. Shacabka Soomaaliyeed waa isla dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, laakiin waxaana soo galay weer. Marka moorada weer baa ku jiro. Weerka waa in laga qabtaa dadka baasaboorada ajnabiga wata ee dal iyo dibad kale u dhaartay ee aad Soomaali muddaan. Caawa waxay idiin soo gudbiyeen, waxay idiin wadaan waad maqli doontaan. Guddiga khubarada oo ka koobnaa shan qof ayaa saddex ka mid ah uu toos u magacaabay ra-iisul wasaare, halka labada kalena laga keenay guddiga khubarada dhaqaalaha oo dhowaantan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Magacyada guddiga soo kala saaray codsashadaasi iyo sida ay u kala codeeyeen: Doctor Eduardo Simbili oo ajnabi ah wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Maxamed. Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Maxamed, Soomaali dhaba ninkaas, doctor, kheyr Allah ku siiyo. Cabdiraxmaan Beyle oo wasiirkii ah arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda aan lahay, astaqfirullah, wuxuu u codeeyey Nicola Roberts. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu u codeeyey Nicola Roberts. Laa xawla walaa quwata. Injineer Cabdi Canshuur wuxuu u codeeyey Nicola Roberts. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal uu ku bixiyey in Nicola Roberts oo ugu buundo yaraa lagu yidhi saddexda qof ee ku amray saddex ka mid ah guddiga in ay isaga u codeeyaan si uu u noqdo guddoomiyaha bangiga, sida ay ilowraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Marka waxaa sidoo kale loo xaqiijiyey mid ka mid ah guddiga uu lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Kuhakiye, haddana ah la taliyaha u ah ra-iisul wasaare Kheyre, in lala magacaabi doono Nicola Roberti, isagoo noqonaya ku-xigeenka guddiga bangiga dhexe. Marka ku dhawaaqidaasi ayaa lagu wadaa in ay dhacdo maalmaha soo socoto, iyadoo si buuxda loo magacaabi doono, kadibna laga ansixin doono golaha wasiirada. Marka Soomaaliyey, haddaa ummadda been loo sheegi jiray, haddii adduunka been loo sheegi jiray, haddii wax walba ay socon jireen, xaqiiqda caawa dhegihiinay ku dhaceen. Ama badda ilaalisha oo kalluunkiina waa la iibsadoo Shiineesaa la siiyey. Xataa waxaan maqlaynaa hataa meelihii shidaalka ku jiray in tubooyin la surtay, la dhuuqayo, Al-Shabaabaa meeshii haysatan laga sheekeynaya. Al-Shabaab marka waa inay tahay, Al-Shabaab inay tahay kuwo u shaqeeya shisheeyaha. Wadaad Kenyaawi iyo dadkii lagu soo gudbiyo iscafiya lagu dhahaya inay yihiin dadka shisheeyaha u shaqeeya. Shamyu Maxamed Idriis intuu ka baxay? Sheekh Cali Wajiis intuu ka baxay? Tubooyinkii dhulka madoowaaday ee ka suran Beledweyne iyo dhexda inta Al-Shabaab ay haysato, Ceeldheer iyo Xaradheere yaa iyo dhulkii buurii Buurti Shiikh iyo kulli, haddaad aragtaan dheeftoodu sida loo baxsanaya, idinkaa yaabi lahedan. Yaa cidna uma maqna, cidna uma qada dadka masaakiinta ah. Maxaa yeelay ninka Soomaaliya joogo wuxuu aaminsan yahay wiilka walaalkiisa Yurub joogo inuu tagay, uu waxbartay, uu horumar gaaray. Waa jiraan dad horumar gaaray, laakiin daha gadaashiisa ku jiro qof dhagaysanaya, qof wax u qabanaya intaba aan u jirin. Laakiin maanta waxay taagan tahay idinkoo isku dheganaadoo laflaf iskugu dheganaada, marna iscaaya, laakiinse dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina dadka boobaya uma jeedaan. Anigu taasaa idin dhihi lahaa. Marka waxyaabaha ugu kale ugu yaabka badan waxa waaye dowladda Etoobiya waxaa noo qabanayso, ayadoo lacagihii dowladdu lagu leeyahay Itoobiyana ay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey. Marka qofka wax kuu qabta aad sugaysa caway ku taalla. Marka dalka Etoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee lagu tiriyay in dhaqaalahoodu kordhayo ayaa waxaa dhanka kale isa soo taraya lacagaha deymaha lagu leeyahay, taas oo dhibaato ku noqon doonto dhaqaalaha mustaqbalka dalka Etoobiya. Lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay dalka Etoobiya oo isugu jirta mid lagu leeyahay dalka gudihiisa iyo mid ay ku leeyihiin wadamada ama hay-adaha caalamka ayaa gaaray 1 milyan iyo 4 trilyan lacagta Etoobiya oo u dhiganta 50 bilyan oo ah lacagta Maraykanka loo yaqaano USA da. Deyntaasina oo ay u dhiganto 4 jeer iyo 20, four times miisaaniyada dowladda ee sanadka 2011-ka ilaa tiida ama 55% GDP ee dalka. Waad maqlaysaan, dalkaad wax ka sugaysaan, ilaah hadda qabtaan. Deyntaasi haddii loo qabiyo dadweynaha Etoobiya ayaa waxay ku soo hagaagi Ama lagu yeelan karaa qof kasta oo Etoobiyaan ah 13,557 bir Etoobiyaan ah halkii qof Etoobiyaan. Kamsa Etoobiyaan ayaa ku dhaqan. Deyntaasi haddii la qaybiyaa lagu yiri dowladda Etoobiya, shaksiga beqson oo Etoobiyaan 13,557 bir a lagu yeelanaa qofkii Etoobiyaan. Goormee la guda? Ma Etoobiyaan tiri karaa tirada intay la egtaa? Waa ogtiin. Etoobiya ayaa sanad kasta bixisa 1.1 bilyan, maadaama ay deymaha intooda badani sanad walba interests ay ku kordhayso. Deymaha ayay u gashay Etoobiya inay ku fuliso mashaariicda waaweyn ee mega projects, kuwaasi oo maamul xumo iyo musuq dartiisii lagu guuldaraystay in lagaga miro dhaliyo waqtigii loogu talagalay. Su-aalaha la isweydiinayo waxa ay tahay: Etoobiya sidee ay ku maareynaysaa qorshaheeda dhaqaale ee 10-ka sano ee soo socda haddii aynan bixin karin deymaheeda? Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa: dal asagii bideynta iska bixin la oo dhibaato weyn ay haysato ayaa maanta intuu ciidan kuu soo diro ayuu kuu soo socdaa, adig kuu taalla wixii kugu dhaco. Marka Abiy Axmed ninkii dhihi jiray maanta dekadihii Soomaaliya lagu wiriiro, ganacsiga Etoobiya iyo Soomaaliyaan midaynaynaa, wuxuu ka soo raadin rabaa Soomaaliya, deynta Soomaaliya uu ka soo raadin. Oo idinka le isweydiiya. Marka idinka le isweydiiya, beenta ee dowladdu wado maalinba maalinta ka dambaysa hoog ayay qortaa, maalinta maalinta ka dambaysa hoogga hooggiisa lugaha dadku ay la gashaa. Wallahi ha sugina wanaag Soomaaliya, ha sugina dalkan inaad wanaag ka sugtaan. Habeenkii xalay tegi, habeenkii xalay tegi waa dadka idiin talinaya qaabkooda iyo facekooda la fiiriya. Horta haddaad aragta nin kibir badan, nin qabiil raadinaya, nin been badan haddaad aragto, dowladdan aad ugu tegaysaa. Marka waad maqlaysaan oo kale, 18 mashruuc ayuu soo dhacdhacay oo midna aan wax laga fulin. Dalkaa wax loo qabtaa lagu leeyahay. Ilaa wadaa mahadle. Kii Jowhara ugu dambeeyey, Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayraa soo dhigay, baarlamaanka hataa weli lama dhiso. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kusoo shaaciyey 18-ka mashruuc uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagaxdhay muddadii uu xilkaayay, kuwaasi oo aan xitaa midna laga fulin. Marka qoraalkan oo bartiisu soo dhigay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku qornaa sida tan: 18-ka mashruuc ee Madaxweyne Farmaajo soo dhagax dhigay xaggee ayay ku dambeeyeen? Kow, 18-ta mashruuc oo qiimeyn aan lagu samayn, qarashna qarashka ku baxaya la sheegin, cidda bixinaysana qarashkaasi, sidoo kalena aan loo xil saarin hay-adaha ama shirkadaha fulinaysa, ayaa Madaxweyne Farmaajo ka soo dhagax dhigay sanad ka hor deegaanada Puntland, Galmudug. Su-aasha taagan maanta ayaa ah: xaggee ayay ku dambeeyeen mashaariicdaas? Akhriso mashaariicda Madaxweyne Farmaajo soo dhagax dhigay sanad ka hor. Kow, wadda laami isku xirta Garowe Eyl, 2,222 kilomitr. Labo, waddo laami oo isku xirta Kalabeer iyo Caluula, 376 kilomitr. Saddex, waddo laami oo isku xirta Gaalkacyo Hobyo, 264. Afar, waddo laami oo isku xirta Hobyo iyo Cabudwaaq, 355 kilomitr. Shan, dayactirka laamiga isku xira Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, 235 kilomitr. Adigay kuu taallaa marka, adigay kuu taallaa. Lix, dhismaha xarunta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Gaalkacyo, Galmudug. Todobo, dhismaha xisbiga dhexe ee Galmudug, Gaalkacyo. Sideed, dhismaha xarunta xanaaneynta agoonta ee Ahlusuna, Dhuusamareeb. Sagaal, dhismaha dugsiga farsamada gacanta, Dhuusamareeb. 10, dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. 11, dhismaha xisbiga magaalada Dhuusamareeb. 12, dhismaha Jaamacadda Ummadda ee Gaalkacyo. 13, dhismaha Jaamacadda Ummadda Cadaado. 14, dhismaha Jaamacadda Ummadda Dhuusamareeb. 15, dhismaha Jaamacadda Ummadda Cabudwaaq. 16, dhismaha xisbiga Cabudwaaq. 17, dhismaha garoonka diyaaradaha Cadaado. 18, dhismaha dekeda Hobyo. Afka wax laga sheego maanta kadib ha aaminina ee ishu macalin ha idiin noqoto. Mahadsanidin. Marka ummaddu waxay isweydiinayaan madaxweynaha say ka tahay. Shalay markuu waddanka qabsaday wuxuu yidhi askarigii ku dhinto diyadiisaa la siinayaa, kii soo sheegay Shabaab waxaa la siinayaa abaalmarin.
Dhibaatadii ay keentay waa aragtay. Wuxuu kaluu yidhi waa nabadoonaynayaa, nabadoon baa naqanayaa. Wuxuu kaluu yidhi canshuurta dalka laga qaado waxaan gelinayaa dalka, ayaan dib ugu qabanayaa. Maxay noqotay? Iska dhaafay in wax lagu qabto, bulaacadihii iyo biyihii iyo roobkii ummaddii iyo dhilmaanyadii inay dadku dhex fadhiyaan. Xataa isbitaal ummadda Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin, dowladda Soomaaliya ay leedahay inay haystaan, ay keliya ay haystaan isbitaaladii ay lacagta looga qaadanaya ay samaysteen Turkigii iyo dowladaha kale. Xataa kii Abuudabay oo ay kaalmada ugu furtayba hataa waxbay inoo qabanana wadankan waxba layska dhacoyaye, kii xataa waa laga ceeriyey dalka. Aday kuu taallaa. Marka shaksi walboo Soomaaliya, qadka telefoonada ayaan geli doonaa. Faatimo Cabdullaahi iyo marka waa ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin dhihi lahayn hididiilada beenta iyo khiyaano iyo been iyo qaran laguma noqdo. Maanta ummadda Soomaaliyeed daqligii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay waxa baabi'inaya la taliyayaal. Sida aada la socotaan, waxay gacanta ugu jiraan dad hoteelada jiifo kumanaan ku gaaraya, qurbaha ka yimid, madaxda been ugu sacbiyo, nikatiinka idin xirta, baabuurta quruxda badan ee magaalada socota waad ujeedaan, madaxdii maamul goboleedyada sidii loo baabaasho waad ujeedaan. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallahi tan Rabbiyaa idinku cadaabay, wallahi Rabbiya uma wallahi idinku cadaabay. Maxaa yeelay qofka ku xukumaya ama qofka mas-uulka kuu noqonayo waa inay ka muuqataa qof dadnimada iyo wadaninimada ay u dheertahay. Maanta wadaninimo been in lagu naasnuujiyo aaday u xun tahay. In shacbiga la laynayo, la dhahayo markaa shacabaan wax u qabanayna, in shacbiga gaalo gacanta loo geliyay oo cadaawo loo soo wado dal aan dirisnahay oo cadownahay, iyo ninkii aad ogeedeen Afaweerki oo ah kelitaliyaha ugu macangegsan adduunka aad taqaanaan, maantana qaatumada uu joogo inuu dad sii laaya rabo. Waxaasaa laguu soo diray. Askarta laguu soo alitree ma yihiin askar tababaran, waa cawaan tuuto loo soo gershay. Maxaa kuu diiday marka adiga cawaankaada inaad tuuto u geliso, aad labisto, aad dadka dhigato? Marka nin asaga jaahila aniga nabadaynaya markaad leedahay in dadkaadi qof walba uu ku tababarto, xabadaha uu ku dhufto, danta kugu jirta maxay tahay? Waa la heli karaa askar dhalinyaro ah oo maanta waad u jeediin waxa ay qabtaan, hataa ciidamada UNISOM ee mushaaraadka badan qaata inaan qaban ay qaban karaan. Laakiin yaa hortaagan? Waxaa hortaagan dadka annaga noo soomaaliyeynaya, noo dowladaynaya, ee ummadii Soomaaliyeed qarashkeedii hoteeladu ku jiif, negatiinku waxa dal iyo dad aan rajo ka lahayn, caruurtoodii aan u tali karin, dalka dibaddiisa fadhin. Wallaahi qaar nolosha ka dhacina maanta dalkaas wax ka ah oo ku jooga ii nacamley gurbaanka ii tur. Waxa socdo waad u jeedaan. Nin wallaahi Ilaahay ka baqayo maanta waxa Muqdisho taagan ama dadka mas-uuliyiinta sheeganaya waxa ay ku dhaqmayaan, wallahi inuuna samayn karin. Maxaa yidhi nin gabar yar uu asaga dhali karo inta soo qabsaday yaa shiishad iyo kulli la fadhiisanaya, gabadhii mustaqbalkeeda iyo kulli ku cayaaray, xaaskiisa iyo carruurtiisana dalka dibaddiisa uga soo tagay oo nolosha ka dhaco dirbijiif ahay ayaa maanta dalkiisaa ugu dhilay. War miyaada muwaadiniin ahayn ummadaas iyo shacabkaas iyo dadkaas baaba aadan u naxayn? Qaar baa lacag lagu bixiyaa ay Facebookyada intay soo istaagaan mushaaraad qaataan, ummaddii dadkii caani, dalkii iyo dadka xumaantiisii iyo wixii qalad inaad ka qabato. Dhaliishu waxbay qabataa, waxbay saxdaa. Maanta madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ee shalay u sacbisay ee u fadhaxday wuxuu ku hadlay, wuxuu sameynaya, heerkuu taagan yahay fiir. Maanta inuu heer laba qabiil uu isku diro oo maanta maamul walba uu dhexdiisa u dhex dhigo, uu qabiilkiisa uu hubeeyo, meel ku duul uu dhaho waxbaan qabsanaynaa, dekedaas dheefta meeshay jirtaan raadinaynaa, dhulkaan nagu yaroo waa balaarsanaa, foolxumay tahay. Shacabkan dagaal uma baha. War kan Gadahayo, kan Kismaayohayo, kan Banaadirhayo, dad wax wada cuni karoo wada dhashay waa. Laakiin dad xumo quruna oo wasaqa ayaa ummadda ku dhex jirta oo ummaddii Soomaaliyeed dhibaatadii shalay dhacday iyo kulli aan dareemayn weli la hortaagan. Marka sidee looga bixi karaa ummadda Soomaaliyeed taagan tahay? Runta maanta qof rabta male, beentaan aad ugu sacbinaa, laakiin nolosheenna intaan noolnahay runtu ka leexan mayno. Xaqiiqdu dhabta ah waa runta. Qof walboo Soomaaliya oo damiir leh, siiba qurbo joogtaan la hadlaya, wallaahi iyo bilaahi haddaad ummaddu u istaagin meeshaana cudurro iyo jini nagu helay. Wallaahi haddaan ummaddu istaagin oo ummadda xaqa dhabta aan u istaagin oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ku jirto aana ka gilan, Ilaahaa nagu sarreey. Wallahi meeshaana Ilaah wax noogu keenay. Ha u malaynin inaad raaxa ku jirtaan, ha u malaynin inaad Yurub iyo America iyo kulli aad ku fakanaysaan. Dunidu waa isku hal, Ilaahay agtiisa waxay ka tahay male. Caawa waxaa kugu filan baraf yaroo lagugu soo deeyey, roob yaroo lagugu soo deeya. Ka war miyaadan damiir lahayn oodan damqanayn? Yaa dal baan u naxaynaa ay yidheen. Dibadahay ka yimid dadka maalin kasta waa soo dhoofiyaan, badaha maalin kasta waa lagu soo socdaa, qurbaha maalin kasta waa. Maxaa dadka ka soo cararsay hadday dalka iyo dadka wax u qabanayaan?
Fikira hadday dalka iyo dadka wax u qabanayaan maanta maxaa ka soo ersiyey? War dadku fiiriya, teleefon bay maalin kasta saaran yihiin, $100 iisoo dur, 200 iisoo dur. Ummadda xaaladda ay ku sugan tahay daya. War dumarkii Soomaaliyeed maalinka heerka ay taagan yihiin fiiriya. Ma sharafay noo tahay maanta inaan yoomidiin sidaa ku jirno? Dadka hogaaminaya dadka fiiriya. War haddii dadka la baabi'iyo maxaa heraya? Ii sheeg. War dadka haddaad baabi'isa yaa maamulaysaa oo yaad madaxweyne u noqonaysaa, yaa maamulaysaa, yaa hogaaminaysaa? Noo sheeg. War Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Waxaan wax la fiirsan kara maaha. Shacabka Soomaaliya dulmi uu ku jiraa, dulmi kii ugu xumaayo ku jiraa. In maanta canshuurta hataa hal gobol keliya laga qaado oo gobolkaas keliya canshuurta laga qaado, Soomaaliya oo dhanaa lagu nooleynaa la yidhahdo, foolxumay tahay. Ganacsatadii Soomaaliyeed maanta in loo kala exdo, midna $1000 laga qaado, midna aan waxba laga qaadin, midna canshuur debela laga qaado, sharafta maanta ka jirta fiiriya. Laakiin ganacsatada naftirkooda waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ummadaas u naxa. Canshuurtaad bixisaan balukeet laguma dhiso. Canshuurtaad bixisaan jaad iyo qamri iyo dulliyaa lagu cunaa, waxaa lagu hayo hoteella lagu jiifaa. Meeshay ku baxda sheega. War ummadda aad masaakiinta wax siinaysaa mise xaaraanaad haysaa ganacsatoy? Noo sheega. Waxa aad beegaysaa ma ganacsatoy, ma xaaraana? War Ilaahay ka baqa, ummaddan u naxa. War ummaddan u naxa. War diin islaameed fiiriya. War waa la dhimanaya godkaas. War maalin kastaa la dhimanaya, dadku waa baaba'een. Habeen kasta raadiya telefishinka kula fiiri, nin baa la dilay, oday baa la cunay, nabadoon baa la dilay, nin siyaasiyaa la cunay. Yaa dilay? Dowladdaa dilaysa. Madaxtooyada ninka lagu dilay yaa dilay oo dili kara? Ii sheeg. Madaxtooyada ninka lagu dilay yaa dili kara? Isweydiya. Nin Villa Soomaaliya hortiisa lagu dilay, dowladdaas maxay tahay? Ii sheega. Marka noocay tahay noo sheega. Marka dil ka dhacayaa lagu yidhi sid meel aan sidaa uga fogeyn Villa Soomaaliya, ninkiina lama qaban, heybtiisa lama hayo. Waxyaabaha aad iyo aad looga xumaado waa dowlad jirtaana leedi nacala idinku taal. Askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa saaka lagu dilay lagu yidhi degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dabley bastoolada ku hubaysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen askarigaasi oo ku sugnaa lagu yidhi agagaarka suuqa Bacadlaha ee ku dhow Ceelgaabta, waa Central Ceelgaab. Ciidan miyuusi joog dalkaas intuu marka dowlad ka joogaa? Ii sheeg. Ragga waxa dila ayaa goobta ka baxsaday sida la sheegay. Dad goobjoogayaal aana xilligii la dilayay halkaasi ku dhowaa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sida caadada ah wax yar kadib gaaray goobtaasi, ayaga oo qaatay meydka askarigii la dilay, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgollo. Lama oga inay dad usoo xirxireen dilka. Dilalka lala beegsaday askarta iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeyaan ayaa sanadahan ka mid ahaa nolol maalmeedka dadka Muqdisho, waxaana dilalka mas-uuliyiinta sheegta inta badan kooxda Al-Shabaab. Dadaa la dilaa, masaakiinta geesaha joogtaa lasoo qabanaya. Xidigta Xamar waa ku salaamaya walaashay Qadaro Shira waa ku salaamaya. Marka fiiri, dad baa la dilayaa, kadib waxaa loo soo qabanaya dadka dukaamadii iyo meelihii Ceelgaabta dhexdoodii maraya. Wallahi dembi u geysta male, xabsigay wada jiifaa. Xataa waxaan maqlay, kheyr Allaha siiyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, gabadha cusub ayaan xabsigan booqanaynaa ay tiri. Waxaa ku jiray tiri gabdho $20 iyo $10 iyo waxaa u xayir. Wax laga xishooda waa fiir. Gabdhaha xataa wax ka dhiiba ma la waayo. Ganacsatada lacagta xaaraanta ay dhiibayso miyay xabsiga inay tagto dadka masaakiinta xaqdarada ku xiran? Wallahi idinkoo ka dhiibtaana loo qaata. Laaluushay ku xiran yihiin, dad bay u xiran yihiin. Maanta albaabkaad gasho waa laaluush, xaanshada lagu samaynayo waa laaluush, ninka lasoo daynayo waa laaluush. Dowladdaas waa nooce? Awe dadkii dowladdaas u shaqaynaya? Hataa waxaa loogu sii daray in nin ajnabiya oo imtixaanka hataa kaalinta ugu liita galay inuu ra-iisul wasaarihii u coday maanta bangiga kusoo fadhiisana, ku-xigeenkiisuna uu yahay staafka Xasan Cali Kheyr. Dowladdaasaan marka ummadda Soomaaliyeed ay ku faani rabtaa, horumar gaartay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka telefishinada, artisyada iyo kulli wadaan, war Ilaahay ka baqa. Magafa waa Ilaahay, qofku waa xanaaqi karaa, ciil waa qaadi karaa, laakiin dad wada dhashaan nahay. Dalku maanta heerkuu maraya fiir. War shalay hadduu ciil kugu jiray iyo xumaan ay kugu jirtay, shacabka Soomaaliyeed maanta heerkuu taagan yahay fiiri. War Ilaahay ka baq, kansar iyo balaayo iyo kuliya xanuun iyo kugu dhice oo ummadda Soomaaliyeed heerka maanta ay taagan tahay fiiri. War barofesoradii Soomaaliyeedaa la yaaban, waxgaradkii aa la yaaban, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo dad badanaa lamid ah dowladday la yaabayin waxay ku dhaqmayaan ay ummadda Soomaaliyeed shacabkii aan u jeedin. Marka shacabow, idinku maa qaldan mise dadkaa qaldan?
Mise Facebookaad waxaad u malayseen faanfaaniska iyo bubuniska dadka mushaaraadka lagu siiyey iyo dadka ummadda ee lagu caynayo inay dowladnimo tahay? Dowladnimo maaha taas. Xaqiiqda dhabta waa inaan taabanaa, aan fadhiga kacanaa. Qurba joog idinkaa ugu horreysaan wax inay istaagaan la doonaya. Uma wallah, ummaddan inaad u kacdaan. Xaalka maanta heerku u taagan yahay waad maqlaysaan, dhagaxaanta lasoo dhigay, wixii aan soo sheegnay, odayaashii Daarood ee Garwala la kulmay waxay dhaheen, jawaabta ay siiyeen iyo jawaabtiisa sida uu siiyeen iyo habka uu dooday iyo wax uu sameeyey waad ujeedaa. War Ilaahay ka baqa. Godkaana loo socdaa, godkaasaa loo socdaa. Uma wallahi inuunu ku dhehaynin ninkaan Hawiye waay mise Daarood waay mise Dir waay mise halkaasuu galaya Michael Jackson oo qabiil iyo taajirnimo wax ku noqon lahaa. Tiisaa haysato, qof walbana teedaa haysan doonto, yowm alqiyaama ana sugayso. War caruurtaad dhasheen iyo dadkaa dhasheen iyo familkiina kulli u naxa. Dalkan daduu u baahan yahay. Nin kursi u ordaya haddaa arkaana ka dheeraada, wax uu faa'iido leeyahay male. Ya Sacdiye Axmed waa ku salaamayaa, Mahad Cusmaan waa ku salaamayaa, walaalkay Mukhtaar Xaaji iyo akhyaarta kale kulli meesha ku wada jirta, Maxamed Carab iyo dadka qaaliga waa kulli wada. Xidigta Xamar, soo dhawo walaashay Xidig. Asalaamu calaykum. Xidigta Xamar waa gabar siyaasiya oo dalka dibaddiisa degan. Xidigta Xamar ayaan kusoo dhaweynayaa. Xidigta Xamar, kusoo dhawaaw Xidigta. Dowladnimay xaal qaaday taagan tahe, dowladnimo xaal qaaday taagan tahay. Shacabo 4.5 milyan xuquuq ay maanta Muqdisho ku leeyihiin male. Waxaa ka xuquuq wanaagsan kan ku nool duurka ku noolaa karoor dhaqaalaa laga qaada noocii rabo. Wallahi dhibaatada lagu aruuriya xataa waa maqasheen suuqyadii qaar ka mid ah suuqyadii Madiine ee ugu dambeeyey la yiri canshuurta ha loo badiyo. Asalaamu calaykum Xidigta Xamar, soo dhawow.
Waa dhownahay Yaasiinow, Yaasiin Baraakow. ii warne.
Waa ku salaam Walaashay, barnaamijku waa la socotaa umalaynaa.
Barnaamijka waa la socdaa, waa la socdaa, si fiican oo la socdaa, inkastoo wax waxoogaa i dhaafay oo hadda dhow soo galay. Waxaa ka hadlaysay soomaha kuwahan dowlad isku sheega ah ee mooryaantan mooryaantu dhashay ee Villa Jira Mafia ku fadhiyo. War waxaani dowlad maaha, waxaani dowlad maaha. Dadka reer Muqdisho 1500 oo maraan u baaqnay oo u sheegnay waxaan inay dowlad ahayn. Waxa fiicneed waxaan dowlad maaha inay ka tashtaan. Maxay lacag ku bixiyaan? Maxay canshuur ku bixiyaan? Maxay waay maalin kasta aniga eedaday u dhimane, adeerkay u dhimanaa, walaalkay u dhimanaa oo lax laysaga weydiinaya waay maxaa u dhimanayna? Dhakhtarka noo qoray geerida maxay tahay reer Muqdishona anaga? Taasaa loo baahan yahay inay dadkani isweydiiyaan. Dadkani ma sixran yihiin? Anigu waa yaabana, waxaan sixir xataa way ka weyn yihiin. Anigu ma aqaan dadka ma cabsanayaan, ma sixran yihiin, maxaa kasii anagu ma fahmi karno. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu
Warar hoose warar hoose aan maqlayna waxaa ka mid ah Generaal Itoobiyana ayaa maanta la wareegay taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya kadib muddo dheer ah Etoobiya ay ku meermeereysanaysay inay xilkaasi qabato. Generaal Tikibo Yilmi oo Windingi oo ka mid ahaa 30kii sano jiray ciidamadii ay qabtay taas shacabka Soomaaliyeedna ayadoo kula qaybsanaya, sidee dhihi lahayd aan arrintaasi? Etoobiya haddii generaal kamida loo dhiibay xilka taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ah, maxaad marka ummadda Soomaaliyeed caawa ku dhegaysanaysa iyo kulli aad dhihi lahayd?
Walaalow, Etoobiya waxaaba nooga daranba kuwan meesha joogo oo Soomaali isku sheega ah oo madax isku sheega ah baa nooga daran, jawaasiista ah. Kuwaas iyo Itoobiyana waa hal cadow, hal dhinac bay kasoo jeedaan, waa laba cadow, waa hal cadow oo annaga noo soo dashtay, annaga noo yimid. Inaan isku si ula dagaalano baan u sheegaya shacabka reer Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed wax la dhaho dhibaata haysato ma jirto Yaasiinow. Dadka dhibaatadu haysato way og tahay, adduunku dhan waa ogyahay, cid walba way og tahay. Dadka beesha Hawiye la yidhaha ee Muqdisho degan baa dhibaatadu haysata, ayagayna gaar u tahay. Marka Hawiye hadduu jeclaysta inuu sidaan ku jiro, dee waa hawl ayaga u taalo. Laakiin haddee dee sidani xal maaha, sidani inay ka baxaan baan ugu marka waxaan odhan lahaa, waxaan dhihi lahaa deebsaani xal maahane walaale, waa inaanu ka kacnaa, waa inaanu ka kacnaa oonu Etoobiya iyo ina Xaarmaajo aanu isku si ula dagaalanaa.
Marka Maxaa bulshada Soomaaliyeed caawa waa ku dhegeysanaysaa kulli meel bay joogto.
Marka waa inaan
Maxaa la samayn karaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto ay tahay mid banaanka taallo oo aan qarsanayn? Maxaa la samayn karaa marka bulshada Soomaaliyeed caawa ay ku dhegeysan doontaa? Hadday naqan lahayd mudaharaad, hadday naqan lahayd maanta waa laga tagay qura caradiisa, haddii shacabkii Muqdisho iyo hataa ay kici lahayn caawa ay ku dhisayeen sida nasiibkooda ay ku wada dhegeysanayaan, hadday naqan lahayd qurba joogta iyo kulli ayadoo xabsiyadana laga buuxo, dadku Soomaaliyeedna qurbihii ay ku baaba'san yihiin, dalka gudihiisana dhibaatada iyo caafimaad daradii intaba haysato, ay madaxdii Soomaaliyeedna ku faanaan dalkii iyo dadkan wax u qaban. Taas marka maxaa dhihi lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed horta ummadda Soomaaliyeed dhib kama wada qabto. Horta Yaasiin walaalo, ummadda Soomaaliyeed dhib kama wada qabto. Ummadda inta dhibka qabta loo baahan yahay inay maxay ahayd tooda ay ka hadlaan arrintan, inay arrintan iska wareystaan qurba joogtooda iyo guda joogooda. Marka ummadda gobolka Banaadir kasoo jeeda oo keligood dhibka u gaar yahay oo keligood dhibka loogu talagalay, waxaan u sheegaynaa qurba joogtooda iyo guda joogtoodaba inay ka mudaaharaadaan, ka hadlaan. Kolley guda joogta mudaaharaadi mayso, anagu ma naqaan wax habisada la saaray, habisaa saarane. Waxaan rabnaa qurba joogta kasoo jeeda gobolka Banaadir ee qurbaha joogta, ayagaa xor ah, ayagaa meel lagu hadli karo jooga, inay mudaaharaadaan, inay kasoo horjeestaan arrintaas. Ma fahanta?
Marka gabagabadii barnaamijka anigoo kusoo gabagabaynayo, ummadda Soomaaliyeed dhagxaan baa meel loo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahoodii waxaa loogu dhiibay nin cadaana oo xataa kaalintii ugu liidatay dan Soomaalina loo diiday. Howlahaasi uu sameeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii kale howsha la waday, howsha waa lagu wada badan yahay. Marka maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii hadduu saas noqdo oo kii Soomaaliga inta wax loo diido mid ajnabi loo dhiibayo? Maxaad dhihi lahayd ayagoo shacabkii iyo kullina ay maanta ay yaaban yihiin, adigoo fikir ahaantaada qof siyaasi oo muddana siyaasadda kusoo dhex jirta ah, maxaad dhihi lahayd walaashay Xidigta Xamar?
Yaasiinow, horta kheyr Allaha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha ku celcelisa kelmadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin walaalow, Soomaali dhib kama wada qabto. Runta haddaan laysu sheegin, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Aan runta isu sheegno walaalow, Soomaali dhib kama wada qabto. Hal gobol baa dhibkan qabo, hal gobol oo gobol Soomaaliya kamid ah dhibka qabo. 18-ka gobol ee Soomaaliya hal gobol baa dhibkan qabo, keligii baa dhibkan qabo, keligiiba dadkiisa la qarxiyaa, keligiiba dadkiisa la dhacaa, keligiiba dadkiisa la baadaa, keligiiba dadkiisa dayacan yihiin, keligiibay dadkiisa matalaad la-aan yihiin. Ma garata? Marka dadka gobolkaas, gobolkani Banaadir kasoo jeeda, anagu wax baan kasoo jeedaa.
Marka 4 milyan iyo bar waa 4 milyan iyo bar waa ognahay. Xataa madaxweynihii hadda la doortay Cali masaarkiisii looma aanan yeerin. Waxaa matala guddoomiyihii gobolka Banaadir mase uusan ka qayb gelin, ahna duqa magaaladii Muqdisho. Waxaa laga doorbiday in uu ka wanaagsanaado Gaarisa guddoomiyaheedii ama madaxdoodii oo xagga loogu yeeray. Waxaa kaloo kasii yaab badan shacabka Soomaaliyeed oo canshuur badan laga qaado, biyuhu dacdinu ay dhex fadhiso, musuq maasuquna ayaga lagu sameynaya ay caddahay. Gole deegaankoodiina maanta 4.5 milyan ay ku dhaqan yihiin, dhaqaale xoog, kursi sharafeed ay ku lahaa meel walbo in looga yeero ama maamulkoodii ay ku matalaan la la'yahay. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan shacabkeediina ay maanta aaminsan yihiin, maxaa loo waayay marka dad mudaaharaada, dad uu istaago oo dhibaatadaas markuu dadku hadduuna kicin una istaagin, maxaa marka caddaynaya inay adduunyadu ay wax cad tusiyaan?
Walaala, wax caddaynaya male. Waa sababta uu gobolkani u dulman yahay ilaa hadda. Gobolada kale oo Soomaaliya oo dhan xaqooda way heleen. Gobolkani Banaadir wuxuu u dulman yahay waa dad la-aanta. Dadkiisu waa meyd xawaalideeda. Dadkiisu anigu ma aqaan wax lagu akhriyay. Dadka gobolka Banaadir degan Etoobiyaan baa gumaysan waaye, Maraykan baa gumaysan waaye. Dadka gobolkani degan ilama ahayna dad Soomaali iyo Afrikaan iyo wax lamida ay maxay ahayd toodu ay gumaysan karaan, ma garata, ama maskaxda laga gumaysan karo. Hase yeeshee ma aqaan aniga, arrintan way iga weyn tahay. Dadka gobolkan degan, dadka gudaha hadli maayaan, dadka gobolkan kasoo jeeda qurbaha joogan anigu cod dheer ugu baaqa. Waxaan leeyahay dadkeena qurbaha jooga ee meelaha hadli kara oo hadli kara oo freedomka haysta, aanu hadalno. Gobolkaynu waa dulman yahay, intaan ka badan kama aamusi karno. Dulqaadku waa naga dhammaaday. Inaanu hadalno oonu gaalada tusno, inaanu ka mudaharaadino dulmiga gobolkayaga lagu hayo, inaanu dadka tusno weyaan walaalo, inaanu gaalada tusno waa inaanu ka dhiidhino weyaan inteena qurbaha joogto. Dadka gudaha jooga kolley ilmaha isbeddel keenayaan.
Waan ku salaamaya walaashay, wanaagaada iyo sida aragtidaada wanaagsan iyo qof siyaasi oo muddo ku jirtay siyaasadda aad tahay, Xidigta Xamar, dalka dibaddiisana ku nool. Maadaama dalka dibaddiisa aad ku nooshahay, maxaa kula gudboon Xidigta Xamar? Dalkiina waad ka maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed hataa wacyigelintii iyo waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Marka Marka ma tegi kartaa dalkii intaad dib ugu laabato oo dumarkii naftirkooda aad xaqiiqda dhabta aad u istaagto, maadaama aad u dhalatay Muqdisho iyo hareereeda? Marka xidigta maxaa kula gudboon naftirkaa waa og tahay.
Walaale, hadda maaha, waan tegi doonaa insha Allah.
Masha
Ilaahay doo idmo waan tegi doonaa, laakiin hadda maaha waqtigeedii. Haddeer waa gobolka Banaadir wuu dulman yahay. Horta bal inaanu qurbaha hawl ka bilaawno oonu ka mudaaharaadno oonu dhibaatada ka dhiidhinaa ka horeysanaan gudihii tagno. Gudihii si dhaqsee wax loogama qaban karo. Gudihii dhibaatooyin fara badan baa ka jira, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon, ma garatay?
Masha Allah. Waa ku sir bas.
Marka hawl la fududaysan kara maaha ugu degdego. Marka horta hawsha ka bilaabaynaa gudaha qurbahaanu halganka ka bilaabaynaa, kadib aanu dalka insha Allah aadaynaa, ma garatay?
Masha Allah, waa ku salaamaya xidigta Xamar. Sida wanaagsan aan nagala soo qayb gala barnaamijkaada iyo fikradaada wanaagsan aan dhegeysan. Habeen wanaagsan aan ku leeyahay walaashay. Qadka waa la wada buuxaa, dad kale aan sugayo. Walaalkay Buula Cabdiqaadir Buula waa kusoo qabanaya, wax yar iisu.
Walaalkaana si dadka kale waana idin salaamayaa dhammaantiin, Yaasiin iyo asxaabta ku jirto khayr badan.
Salaamullah, salaamullah walaalkay, salaamullah. Waad maqlaysaan, hadday naqleed raggii, hadday naqleed dumarkii, odayaashii, intaba baroortu aad bay u socotaa caawa, aad bay u kacaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meel la taabto male. Haddii shalay ummadda ay wada farmaajisnaayeen, ummadda maanta waa arbacaysan yihiin, arbacay wada yihiin maanta. Ummadda haddii shalay Farmaajo waa lagu kala bixi doonaa, bahashu arbacay kala baxdaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen oo maanta looga yaabsaday xarunta beesha caalamka ay ku leeyihiin Baydhabo. Buula isug, barnaamijkan aad iyo aad oo kuu taabanayaa, maadaama aad Baydhabona si aada ugu warhayso. Waa ku soo qabanaya walaalkee. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo kulan dhex maray taliska ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay saraakiishoodii iyo madaxda cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda UNISOM ee magaalada Baydhabo, Arnando Lolumi, oo kulankaasi soo agaasimay ayaa la sheegay in lagu casuumay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen si wada shaqayn ah usii ballaarato, maadaama xafiisku uu dhowaan la wareegay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wixii ka dhacayna maanta aad maqasheen in xataa su'aale la weydii lagu qabsaday 15 qofood oo geeriyootay Baydhabo. Nasiibkaada aad qabtaa. Marka shacabka reer Baydhabo dad dulman waaye. Waxaa helay dhagarqabe Lafta Gareena helay, meeshay la tagtay sugaysaa. Bulshadu waxa waaye maalin bay nasiibkooda heli doontaa. Kelitalisnimadu ummaddu waa iska maskiin, wax walba ay ku andacoonayaan waa iska rabtaa. Marka waxaan soo qabanayaa walaalkay Buula Cabdiqaadir Buule. Buule, soo dhawow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Buule, walaalkay, soo dhawow.
Walaalkay Libaax Sare, waan dhawahay. Horta aadaa umahadsan tahay adiga. Maxaan ku dhaha, asxaabta ku jirta ay daawanayso, kuwa soo galay, kuwii ka baxay, fikirkooda waan soo dhaweynayaa. Adiga fikirkaaga sidoo kale waan soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Niyow, horta aadaa umahadsan tahay.
Sidoo kale walaal.
Aniga waxaan jeclaan lahaa, maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuma darnaaday, fikrada oo hadda ay maxaan ku dhahaa, Siman ay gabadha oo fanka ay ka dhiibanayso oo qurba joogta ah inaad igu soo celiso, iyo fikirkan Baydhabahana inaan sheeg laba iyo saddex aan ka dhahan waan jeclaan lahaa. Asxaab badan ee qadka soo buux dhaafinayso, walaalkay.
Walaalkay, waxaan ka wadnay arrinta aan gabadha weydiiyey, maadaama aan qurbihina joogno, dalkiina oo maanta xaaladda ka taagay aad noo dhibayso, aniguna aan nahay dad Soomaaliyeed oo waxa la gumaadayo, waxa maalin kasta loo dowladaynayo, waxa la baabi'inayo, aan ka mid nahay dadkii magaalada Muqdisho iyo daafaheedii kasoo joogay, siba koonfurta. Marka dhibaato intaas la egna shacabka koonfureed ma qaadi karto. Haddii lagu dilayo, haddii canshuurta lagaa qaadanayo, haddii caafimaadkii isbitaal aad dadka geysatana aan lahayn, ummadaadina qurbaha ay kusii baabi'ayso, maalin walba socod ku jiro, Al-Shabaab ay kusii dheer tahay, dowladdu naftirkoodu ay xabsiyada kugu xirayso, kii wax qarxiyo kulle adiga kaa dhigayso, ummaddu aad bay u dhiman tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed daal buu la daal dhacaya. Dowladduna maalin kasta waxay ku fantaa wax baan qabanay, dhagax baan meel dhignay, dunida IMF taan soo dhamaynay lacagta, canshuurta. Warka waxaa haadayo dhan iyo hoteeladiina dhaqaalahoodina hoteelaa lagu wada jiifo.
Okay, horta aad aa umahadsan tahay saaxiibkayow. Inay maqashaan umaleynaya si fiican inay maqasho horta waan jeclahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, niyow, horta saan ka war hayno, Shalay maanta maahan horta. Shalay dalka wuxuu aniga fikirkayga inaan soo dhaweysaan rabaa. Adiga fikir qof walba barnaamijkan dadka soo galaya dhan way kala fikir badan yihiin.
Aad iyo aad.
Lifeka maanta waxaa loo furay qof walba fikirkii shalay maanta waxa u dhexeeyo inuu sheego. Dowladdan wuxuu ka aaminsan yahay wanaag iyo xumaan.
Maya, laakiin fikirka maya Fikirkaada inaad sheegto kuma diida, laakiin fikir adiga qadiyad kugu qaaday ama fikir laaluusha ugu qaadatay anaga qaadan mayno.
Abo, ilaaha igula og. Daaroodna miihi.
Maxaa yeelay ninka dhibanaan ahay, ninka dhibanaan ahay, ninka maalin kasta dadkiisa dhimanaya loo dowladaynayaan ahay.
Day.
Waxa socdana waad u jeedaa adoo indhaha adag qabsanay, ilaahayna aa ka baqaysa.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi ilaahan ku dhaartay inaanan Daaroodna ahayn, dowladdana aanu ku jirin, maxaan ku dhahay sheeg, Hawiyana inaan ahayn.
War qabiil Qabiil maanta fiiri, qabiil maanta ma jiro.
Okay, kasoo gudub. Okay, maya, laaluushkaan ka hadlaa.
Fiiri, adigu meesha
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaa laaluushka. Ani adiga waxaan rabaa inaan adig ku qanciyaan rabaa, walaalkay, intaan mawduuca gudaha u gelin oo aniga maanta adiga baahida aad soo gashay, baahi ummadda haysato iyo mid adig ku haysato, mid aniga haysato, waa mogta danta dalka aa ka wada hadlayna. Maanta iyo shalay horta isku mid ma ahan. Dowladda horta Farmaajo sheeg waxyaabo fara badan oo maxaan ku dhahay qalad ay ku gashay oo maxaan ku dhahay qaladaadkeeda maxaan ku dhahay way jirtaa, waxyaabo fara badan oo wanaag ay samaysana way jirtaa. Okay, maanta waxa qaldan ee jiro oo maanta Khayre iyo Farmaajo aan xukuumadooda aan ka ogeen oo adiga aa ii hayso waa ii sheegi kartaa. Aniga waxyaabaha wanaagga waan ka hadlaa. Boonti walba oo ii taabatid waxaan jeclahay inaa adiga iyo bulshada aan ka haqabtiro. Wixii qalad jirana waan jiraa kule, ma ka leexanayo.
Wixii qalad jira waa ogeed. Hadda waa tii odayaasha Daarood ula fadhiistay, jawaabtii ay siiyeen waa aragtay. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi wuxuu ka dacwooday in ay kursiga ka tuuri rabaan beeshaa weyn. Miyayna qarsameen odayaashii hadda dhaqanka markay fadhiisteen ay shirka Garowe la fadhiisteen? Kadib markuu shirka dhacay odayaasha Daarood ula fadhiistay, waxyaabihii ka soo baxayna aad ogtahay, waxyaabihii uu ku andacooday hataa jawaabteeda ay siiyeen beesha Daarood dadkooda waxgaradka ah. Waxaa ka mid aheeduu yidhi anigu kursigaa layga tuuri rabaa. Jawaabtii loogu celshina waxaa ka mid ah war Farmaajo dadku jidkaad ka xirtay, dadku waa waxaa kaloo ka mid ah jidadkii aad ku xirtay, xataa canshuurtoodii aad ka qaadaa, dhibaataad u geysataa oo ma hadli karaan, qoolka ugu daran. Miyaynan ahayn wax cad oo bannaanka yaal, walaal? Haddana been laysu sheegay mase dowladnimada maysa dadka ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeen? Shaksi siduu rabo ugu tuman karaa miya, walaalow? Shalay waa ogeed Xasan Sheekh waxaan ugu dacwoonay lacag buu dhaxdaa tire Itoobiya u adeegaa. Maanta miyayna dowladda Itoobiya u adeegin? Miyaana bangigii Soomaaliya nin caddaana xataa kaalinta ugu liita uu galay laba nin oo shaksi Soomaaliya ay ka sarraysaan caawa gudaha ka sheegay ayna ka mid ahayn? Walaalow, wax cad oo la qarin kara miyaan ahayn?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Hadday arrintaas tahay, arrintaas way jirtaa horta oo maxaan ku dhahaa hadda aad sheegayso, laakiin sababta uu hadalkaas ugu jeediyey ma og tahay inay tahay in maanta canshuuraadka dalka laga qaadayo iyo lacagaha maxaan ku dhaha dowladaha shisheeye ay nagu deeqayaan? Ma og tahay in ay sheeg dalka lagu dhisaayo? Sootaa og tahay in maxaan ku dhaha askartii Soomaaliyeed ee ka shaqaynaysay dalka, in askartii Soomaaliyeed ee dalka ka shaqaynaysay, rayidkii, shaqaalihii dowladda, xildhibaanada in loo qaybinayo oo mushaaraadkooda lagu bixinayo? Waa og tahay Soomaaliya maanta ninkay u baahan tahay waa adiga iyo aniga iyo maxaan ku dhaha shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay qalad mucaarad. Horta anaga mucaarad waxaan u nahnay in maanta dowladda waxay ku qaldan tahay ayada aan u sheegno oo aan hawada u marino. Fikirkaaga maanta wuu maqlayaa Farmaajo Kheyre. Maxaan ku dhaha sheeg, maybe videoga waa gaaraya boostiga ah, share aan dhahay, gruubyada xitaa share ku dhahay. Iima ogid ani walaalkay, wallahi Ilaahay ugu ogaa ku dhahay inaan been ku sheegin. Boostiyada groupka iyo meel walbaan dhigay, laakiin waxaan rabaa qaladaadka madaxdeena Soomaaliyeed ee gasho inuu gaaraan rabaa. Waxyaabaha wanaaggana anaga inaan u horseedno dowladdeena, maxaan ku dhahay sheeg, hadday qalad gashaa tahay inaan anaga aan wanaageeda mar walba ka talino, qaladkeeda aan u sheegno oo aanan Farmaajo iyo Kheyrow dalkii maanta sidaas aad ku samayseen xaqna ma ahane, anaga aan maxkamadii maxaan ku dhahay maxkamad kale iyo shisheeye kale aan la raadinin oo anaga aan maxaan ku dhaha ka cadgoosano oo aan runta u sheegno. Haddii naga diidaanna in aan sheeg caalamka la tigsan, laakiin hadda caalamka ma gaarin. Annaga maanta waxaan joognaa heerkii maxaan ku dhaha aan farmaa asaga laftiis waa tii caleemasaarka uu ka hadla, uu dhahay haddii aniga maanta ma ahan mucaarad, uma baahni dabada salka la galay shisheeye dowladda islaameed, laakiin waxaan rabaa mucaarad haddii aan qaldanahay hoosteeda taaganaan rabaa.
Maya walaalow, dhegeyso. Maya. Fiiri walaalow, dhegeyso. Haddaan anigii adigu dirisnahay aan isdagaalno oo aan heshiis wada qaadano, odayaal iyo kulleyna soo dhex galaan, oo berito haddana anigu dhibkii iyo balaayada aan hoos ka sii wado, Taas ma waxaa dhacay heshiisaa dhacay mise waxaa dhacay wax la yidhaahdo dulmi?
Heshiiskaas
Mise waxaan ku dhaqanaa, mise waxaan ku dhaqanaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cageeda ku istaagto. Soomaaliya uma baahna been iyo khayaano, qaran ma naqan karo. Soomaaliya uma baahno faan iyo istutus. Soomaaliya ma u baahna in la taliyayaal badan la samaysto oo qarash inay qaataan, hoteelada ay jiiftaan, dad badan oo wada ognahay dalka dibaddiisa aan ka tagay aan ognahay, waana soo qori doonaa, waana soo dhigi doonaa inay Xamar tagaan, lacag wada qaataan, ama qabiil ha ku qaato ama saaxiib ha ku qaato.
Saa og tahay.
Waxaa u baahan maskiinka canshuurta laga qaado ee jidkiisu jajaban yahay. Waxaa u baahan maskiinka biyaha deecda ay dalkiisa hortiisa ee dhex taalo. Anigu dalka dibaddiisaan ku noolaa, laakiin waxaan jeclahay shacabkayga Soomaaliyeed inay nolol ku noolaadaan, kan joogo Raas Kamboni, Raas Caseyr. Xataa waxaa jirto Heshiiskii waan ku wado.
Sax wa.
Waxaa kaloo jiro heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya, meel cid looga tagay. Waxaa laga doortay, waxa wadana waa ognahay, waxaa wado niman Qaramada Midoobay ito Addis Ababa fadhiyo si Sool iyo Sanaag gobollo maamulo been loogu abuuro, dagaalkiina loo olo ummadda Soomaaliya intana dhexgeli la dhamayn lahaa. Waxaa la abuuray dagaal Puntland iyo Somaliland. Qorshaha iyo dadka ka dambeeyey waa wada ognahay. Waa la baxay. Puntland Galmuduga waxaa la geeyey madaxweyne cusub oo for example Cadaaduu fadhiya, baarlamaankii iyo kulli waa laysku dhex diray, dad wada dhasha dhib la wada dhexdhigay. Lafta Gareen waad u jeeday, madaxweynaha qasab lagu doortay, shacabkii meeshuu dhashay aan ogoleen. Kismaayo maanta waa kaa weeraraa ku socda. Walaalow, maxaa qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed maanta laga gadi karaa? Waan been ahayn. Amnigaad tiri, shalayaa ugu dambaysa Villa Soomaaliya nin askari hortiisaa lagu toogtay. Waxaasoo kale marka amni meesha ma jiro. Dhaqaalihii musuq
Intee? Okay, iigu soo celi, iigu soo celi. Intee nin lagu toogtay degada Soomaaliya maa tiri?
Xamarweyne bacadlaha lagu toogtay. Xataa dadkii dileen waa kan, waa dadkii dileen hataa lama soo qaban.
Horta aad waa mahadsan tahay. Okay,
Mid kalaan kuu hayaa, mid kalaan kula hayaa, mid kalaanba kuu hayaa. Rosa Di Carlo, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre la fadhigoodii jawaabtii ka soo baxday waa ogtahay, waa loo ogolaaday wax walba iyo kulle iyo kulle, laakiin su'aalaa la weydiiyey arrinta Nicholas Haysom ma ay heli doontaa layidhi. Maxaa yeele taas kama soo bixin shaksi afkiisa, kama soo bixin, Qaramada Midoobaa iska laaliyay. Waxaana idinka sugaynaa inay jawaab degdega aa layidhi, jawaabtaasoo ah 15 qofood oo Baydhabo ku layseen. Wadaa maxaa qarsan? Marka dowladdu waxbay qabatay, anigu ma diidanin waxbay qabatay inaad la soo taagnaataane. Dowladdu waxa ay qabatay ummadda aad ugu gadaysaan oo cadoo bannaanka taala noo sheeg, mise dadkoo la laayo iyo dadkoo hoteelada lagu biilo iyo horumaraan taas dhigi karnaa? Noo sheeg, walaalkay.
Okay, walaalkay, aad umahadsan tahay. Inta qodob aa sheegtay si direct anaan kugu sheegaya. Tan koowaad aa ka hadashay maamul goboleedyada, maxaan ku dhahaa in maanta gobolkan, maxaan ku dhahaa, labada madaxweyne Xaafi iyo Axmed Baaste la geeyey. Tan koowaad haddaan kaaga bilaabo, Xaaf yaa meesha la geysta maanay Axmed Baaste inuu inta ka carar halkaas isaga aaday. 2 beri kadib ciidamada markay halkaas joogeen gadood sameeyeen, waa soo carar Villa Soomaaliya oo imaaday. Wuxuu dhahay, sheeg Khayrow, mushaaraadka maxaa leega jartou dhahay. War adiga ismaqiiqaya, waa tii oo sheeg ceer dabada uu la gala oo uu dhahay, sheeg tol ma tihiin miya, maxaa idinku dhacay? Ceerna waxay aqoonsan yihiin, maxaa ku dhahay, sheeg ninkaan ay dhahayaan Xaafi ay aqoonsan yihiin si maxaa ku dhahay asaga iyo sheeg inuu yahay xisbiga ama nin u taagan beesha Ceer inuu yahay iyo aqoonsan yihiin. Marka ninkaa waa la diiday, waxaa la yidhi nin adiga kuma naqaanay, naga tagaa Villa Soomaaliya kuma taqaano. Waa tii hadda hataa markii caleemasaarka ah oo sheeg Axmed Baaste looma wici karaa la. Xaafna wuxuu dhahay haddii uu Axmed Baaste imaanayo aniga waxba layga wicin. Xaafna waa nin Villa Soomaaliya lagu wato oo wadani ah. Goboleedka aan kaaga hadlayo Baydhabo haddaan usoo gudba arrinteeda, Baydhabo sidaad og tahay maanta waa sheeg meesha keliya hadda ee Soomaaliya ee ku tashato. Waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland, maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo waxay la mid ah. So marka haddii sida Hargeysa oo kale gobol walba iyo beel kasta hadday u go'do, maxaa Soomaaliya haraayo? Soomaaliya ee gogo'do wax soo haraayo ma lahan.
Madaxweynaha Baydhabo ilaahay ka baq. Maya, maya, hiilada iska dhaaf, dowladda la jir kuma diidana. Fiiri walaalow, maxaafadnimo.
Raalli ahow, qadka telefoonka telefoona isoo galay. Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne Lafta Gareen, sida aad la socoto ummadda iyo shacabka reer Baydhabo ku doorteen macalin xildhibaanadooda cod xorriyada may ku doorteen mise wixii dhacayo bulshada Soomaaliyeed wax ka qarsoon oo adigu aad saaxiib iyo sidaa rabto ku dooro iyo dowlad jecel ku dooro iyo muxaafid ku noqo, ma cadaaladay ahayd ummadda Soomaaliyeed ujeeda xataa ninkii la tartamay oo aan kursi soo fadhiisan inuu xabsi ku jiro? Taas ma la dhihi karaa dimuqraatiyada iyo federaalka horseedkeeday tahay?
Aniga xamaasadda iyo siyaasadda Koonfur Galbeed aad iyo aadaan ula socda, walaalkay. Siyaasadda galbeed waxay ka soo bilaabatay tan markii Shariif uu ka degay, Shariif Shiikhuna, maxaa la sheeg, Shariif Xasan, ninkaan haweenka, Shariif Sakiin maa la yidhahda, uu ka degay xilka. Waa tii, maxaan ku dhahaa, uu sheeg oo wasiirka halkaas oo loogu diray galabtii 10 saac markay tahay, loona geeyey, maxaan ku dhahaa, xoogaa sheeg, maxaan ku dhahaa, sheeg oo warqad oo Villa Soomaaliya inay kasoo baxda aan jeclaa loogu geeyey, maxaan ku dhahaa, Koonfur Galbeed, la dhahay xilkan waa inaa ka degtaa, sababtoo Koonfur Galbeed wuxuu rabay Shariif Sakiin inuu sheeg ilaa iyo siin ka dheer. Waa tii uu dhahaa si Sheekh Mukhtaar Mansuur Robow ilaa iyo maxaan ku dhahaa, siin ka dheer waa waxaa iska le Raxaween inuu dhahay. Sida Hargeysa oo kale waxay rabtay Koonfur Galbeed inay u Soomaali maya runta fiiri Runta maya runta Runta
May walaalkay, taas ka bax. Taas ka bax, waxa waaye fiiri, taas ka bax, waa kuu jeedaa, waa kala leexanaysaa. Siinka dheer iyo dagaal iyo marabna fiiri. Waxaan ku weydiinaa su-aasha ugu dambayso, su-aasha ugu dambayso aan ku weydiinaa. Maxamed Cabdi Maxamed waa muwaadin Soomaaliyeed ee ku guulaystay imtixaankii ninka gaal ee bangiga loo waday ee wada galeen, 92% uu keenay. Waxaa ku xigay Cabdiqafaar Sheekh Aadan Cabdullaahi oo 80% keenay. Waxaa ku sii xigay Nicola Robertis oo ninka hadda la sheegayo 83% uu keenay. Marka sidee ku dhacday shaksi imtixaanku ku guulaystay oo Soomaaliya inuu kaalinta koowaad galay uu kursigu heli waayey shaksi saddexaad oo Xasan Cali Kheyr wato uu kursigu ku fadhiisto?
Okay, waa mahadsantahay. Tan aniga waa su-aal walbo aad maanta i weydiiso caawo, su-aal walbo i weydiiso aniga adi maanta adina qurba joog adi qurba joog fiiri.
Su'aalaan ku weydiinaya nin Soomaali, maya, nin Soomaali oo muwaadina ku guulaystay imtixaanka, Maxamed Cabdi Maxamed, oo 92% keenay, ummadda Soomaaliya waa wada ogtahay.
Aye Fikirkayga siiya adiga,
Caawa nin walba dhagaha hala ku
fikirkayga siiya, anaan kaaga jawaabayo. Adiga qurba jooga taa, anna dhinac walbaan joogaa, ma fahantaadi? Sidaad og tahay, adiga maanta waxaad joogtaa wadamo kale joogtaa, waa taqaanaa, nin aqoon lehna waa tahay. Maxaan ku dhahay, sheeg, dowlado fara badan oo sida Britain ka mid ah, guddoomiyaha bangiga dhexe waxa u ah nin, maxaan ku dhahay, sheeg, Canadian ah. Sida Google-ka geli
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
badan oo ka mid ah, maxaan ku dhahay, Britainka.
Taas anaa kaaga jawaabaya. Taas anaa kaaga jawaabaya, taas anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Guddoomiyaha bangiga dhexe private waaye, qaranka kan ka koray. Anigu Ingiriisku waa la soconnaa, si fiican aan ula soconaa, magaciisa hataa waa kuu soo gudbinaynaa. Nin muwaadin oo Ingiriis wa, laakiin wuxuu ka yahay private uu ka yahay, laakiin arrinta qaranka dowladda Ingiriiska ma qabto nin ajnabiya. Taas waa kaa diiday, walaalow. Yurub waa dhex taagannahay, Faransiiska dhex taagannahay. Firi labada madaxweyne, firi labada wasiir ee Faransiiska uu magacaabo, waa wasiir wasaaradda shaqada iyo wasaaradda isboortiga. Labada qof oo loo magacaabo waa Carab iyo Afrikaan, xataa looma ogolo wasaaradaha kale. Marka maanta waxaan la yaabanahay Bayla Maya, Bayla maya, hadda mid kale aan kuu sheega waxyaabaha kaloo aad aan ula yaabnay.
Maya, adiga waxaa waaye fikirkaaga fikirkaaga adiga fikirkaaga la yeelaa jeceshaa bow. Waxaan fiiri midda kale daljiraha maxaa ku dhahaa Nicholas Haysom Google-ka geli hataa.
Maya, adiga beerashada waa kan maqal mid aan kuu sheego, anigu wixii qornayaan kuu sheegaa Wixii cad, maya, wixii cadaan kuu hayaa. Cabdiraxmaan Bayle wuxuu u codeeyey Nicola Roberts uu codeeyey. Cabdiraxmaan Cabdullaahin wuxuu u codeeyey Nicola Roberts. Injineer Cabdi Canshuurna Nicola Roberts uu codeeyey. Waa dad Soomaaliya waxay ka heliyeen nin. Marka waxaan aad ula yaabanahay Doctor Eduardo Simbili wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi, wuxuu yidhi waa wiil aqoon badan, waa wiil jigadaa i qaban karo.
Abo
Waxaa kaloo ka Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu u codeeyey Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaa kaloo u codeeyey yar kale u codeeyey oo saddex. Marka hash waa wada sineedataa, laakiin aqoontu waxaa badnaa Maxamed Cabdi Maxamed oo kaalinta koowaad, xataa aqoon experience u leh xataa ninkan hataa fiiri maya Xataa fiiri ninka loo dhiibay warka aan ku dhameeyo.
Abow abow wax nin Soomaali ah guulsi adi runta haddaan ka hadlo wax Soomaali guulaysta ma lahan. Abow, wax Soomaali Aqoon-yahana loo dhiibay Soomaali.
Warka aan ku dhameeyo. Xataa ninka loo dhiibay Nicola Robertis ma aha lagu yidhi xataa nin aqoon ama shahaado buux u haysta bangiga ma aha.
Soomaali
Aqoonta uu soo bartay iyo meesha tan uu ku socdo iskuma dhowaa la yidhahdaa.
Maya. Anisaa kuu dhegaysanaya, adiga iima dhegaysanaysid, ma fahamta adi hadalkayga? Sidaad og tahay saaxiibow, dadka wadamada ajaanibta ah, dadka aqoon-yahaniinta waa lasoo dhaweeyaa.
Maya walaal difaac waa ku salaamaya marka difaac difaac maya, anigu waa kuu sheegay marka hore aan kuu sheegay.
Dadka aqoon-yahaniinta waa lasoo dhaweeyaa.
Anigu dhibanaan ahay. Maya, anigu dhibanaan ahay, dheefqabo ma dhegaysan karo.
Walaalo
Runta aan kuu sheego, dhibane dheefqabaan dhegaysan karin ahay.
aniga dheef qabaxana adiga Maya walaalo, waa lagu soo dhaweynayaa.
Anigu ninka canshuurtiisa la qaadanayo, fiiri, ninka canshuurtiisa la qaadanayo, maqal, ninka canshuurtiisa la qaadanayo Ee aan divideka uu ku leeyahay una qaadanayn, xataa meel kastoo la aadayo gobolkiisa la xaqiro, 4.5 milyan ay ku nooshahay.
Soomaaliya adiga ku baahan tahay, dalkaaga ku baahan.
Waxaa ka mid ah dacda biyihiisa oonleed iyo dadkiisa baahan, dhibaatada isbitaal aana qaban, waxna loogu qaban. Waxaana ninka ganacsatiisa canshuurta keliya laga qaado ee dabalka laga qaado, xataa maamulada kale aan canshuur laga qaadin, kor ay usoo kabcayso. Wax walba oo dhacayna waad ujeedaa. Musuq maasuqa aabihiis iyo hooyihiisa guriga lagu samaynaya degana, ninka xildhibaanka uu xanibay, ninka shaksiga Soomaaliyeed ee maanta lagu tumanayo. Qurba joogta meesha waxay ka wadaan waa wada ogna, walaal. Aniga qurba joogaan ahay, dadka wada jooga badidooda waa wada aqaanaa, waxa meesha ka socdana waa ujeedaa, waxa la ii sharxaya maaha. Marka nin gurigiisii iyo caruurtiisii dayacay.
Walaalow, adiga qabiil intuu kugu barogaraamsan yahay, intuu qabiil kugu barogaraamsan yahay, horumar ma gaaraysid, walaalo macno. Qabiilkan iska saar, alla tala saaro, beel wax ay ku Qabri kulama gelayso.
Waa ku salaamayaa. Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Buulle, waa ku salaamayaa. Waa shidan tahay, waa shidan tahay, waa ku jeedaa mushaarka iyo waa shidan tahay. Allah kuu barakeeyo, walaalkay. Maalinaad garan
Ilaahay ka cabso, dowladda ka leexo.
Maalinaan wada kulmi doonaa. Ha kuu macaato, ha kuu macaato, walaalkay, ha kuu macaato. Marka waad maqlaysaa heer maanta heerka ay taagan yihiin dadka buko iyo dadka ay dowladdu ay qodo. Nin Soomaaliya oo ajnabiga wuxuu u taagan yahay ninkaas waa dareemi kartaa. Aniga muxaafid iyo kulli waa soo wada gelinaynaa. Marka waad wada maqlaysaa shacabka Soomaaliyeed, dalkiina iyo kulli dad baa usoo kaba hor istaagayo. Maxaa waaye? Waxa cad ee aad bannaanka soo dhigaysaan iyo runtaa la diidaya. Marka anigu caawa waxba yaraysan mayno. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed wax walba aan u hayno waa soo bandhigaynaa. Dhaliishu ceeb ma aha, wax walboo lama qarinayo. Dowladihii hore ee soo maray, dowladdii Xasan Sheekh, wax walba bannaanka yidhi waa la caynaya, ceebtii bannaankaa la soo dhigay. Dowladda meesha ay ku qaldan tahay, meesha ay ku saxan tahay waa la sheegay. Laakiin tan maanta waxay tiri wax walbo xumaan lagama sheegi karo. Haddaan xumahayna wanaag igu bedel, haddaan samahayna wanaag igu bedel, haddaan wax walba intay wanaag ka samaysay ii sheega. Dowladdu waxa ay qabatay ee caawa qof walba waa soo geli karaa, jaanis waa siin karnaa. Waxay qabatay ee ummadda Soomaaliyeed ku faani karaa nasiya. Jaaniskaas ka faa'iidaysta dowloy, ka faa'iidaysta barnaamijka dowladdu waxa ay qabatay. Buulla walaalkay wuxuu ku dooday arke waxay qabatay, qof walba banaanka soo dhiga. Anigu ma diidani muxaafid iyo kulli, laakiin anigu waxaan ahay dulmanaha lagu tumanayo dhulkiisaan ahay. Waxaan u istaagaa 40.5 milyan ee maalin kasta baaba'ay, ee suuq walba xaafad lagu dilay, askarigiisa loo adeegsanayo, askari ku shaqeeyo shaksi u shaqeeyo, aan u shaqeyno dowladda, ummadiisa uma shaqeeyo. Askarigayga maanta magaalada Muqdisho ku dhegan waxa la keenay iyo waxa askarta ka ah iyo waxa ka socda qof walba. Ciidamada xasilintaa la sooyey, maxay sameeyeen? Waxaa la sameeyey ciidamada booliisaa la sameeyey, maxay sameeyaan? Dilkinu waa socdaa. War waxaa NISA la dhisay, maxay sameeyaan? Yaase NISA madax looga dhigay? Nin Al-Shabaab madax ka oo Daacisha looga dhigay oo Al-Ictisaam a taqaanaa. Marka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaabaa ilaalinayso, Al-Shabaabaa shisheeyaha wakiil ugu ah, Al-Shabaabaa wax u qabanayso, dowladduna waa noocaas. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaa usoo baxaya faa'iido? Isku dardara idinka. War qari ama ha qarin, ama guul dheh ama guul ha dhihin, laakiin waxaa idin tusinayaa xaqiiqdu waa imaanaysaa. Waxaa la yidhi ceeblow ceebtiisa maalin kasta ma qarsoonto. Ceeblow maalin kasta ceebtiisa bannaankay taallaa. Yah, ceeblow maalin kaste ceebtiisa bannaankay taallaa. Qofna maanta af iyo been qofma ku difaaci karo. Xaqiiqda dhabtana waa taas. Shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka waa kusii socon doonaa, qadadka kale ayaa idin gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oo caawa nagu cusub sawir Jenaraal Etoobiyaan oo la wareegay xilka taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shalay nin Soomaaliya oo Jabuuti ahay, niman kale waa soo qabteen, laakiin waktigan oo kale inuu ninka Soomaaliga u bataa ku fiicneed. Maxaa yeele dalkan generaalay Soomaaliya leeyihin. Maanta waxaa ka wanaagsan Jenaraal ciidamadii soo baxay gadaal ka soo baxay, aad ogtihiin, aqoon aan ku dhammayn saraakiishan iyo jeneraaleeda, maanta inuu shacabka la siilaya la doonayo. Jenaraal Etoobiyaan ah ayaa maanta la wareegay taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya kadib muddo dheer ee Etoobiya ay ka meereysanaysay inay xilkaasi qabato. Jenaraal Tikimbo Yilmi Vindegumhembo, magaciisaabana dhima, oo in ka badan 30 sano ah ku jiray ciidamada ayaa qabtay xilka taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya xaflad ka dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francesco Menderoni iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha AMISOM iyo Soomaaliya. Jenaraal Etoobiyaan oo xilkaani kala wareegay Jenaraal Jimbo Zingia oo hayay tan iyo bishii Janaayo 2018-kii. Etoobiya ayaa xilligii hore shuruud adag ku xirtay inay qabato taliska AMISOM, waxaase hadda jira isbeddel ku yimid hogaanka Etoobiya, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana ay heshiisyo wada galeen. Arrintani ayaa waxay ku beegmaysaa iyadoo shaki weyn laga muujinayo heshiisyo ay wada galeen madaxda dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Leetere.
Anigu horaa idinkugu sheegay, haddaada fadhiga ka kicin, wallaahi iyo bilaahi uma wallahi waxbaan ugu horta waa la istaagi doonaa maalinteedii oo istaagga kici doonaa. Soomaaliya waa ka kacaysaa, meel kasta way ka kacaysaa haddii Rabbi yidhaahdo. Wax walba waa dhacayaa. Marka maalinteedii istaagi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtun maalin kasta waa kaas. Yoweri Musevenia idiin hiili, Xasan Guuleeda idiin hiili. Etoobiya waxay damacsantaha oo dhan waa ognahay, waxa la wado waa ognahay, waxyaabaha socda waa ognahay, ceebta socota waa ognahay. Laakiin Soomaalida shalay waxay waaye, markaan idin leeyahay carabka iyo afka isma ogo, shalay inay Etoobiya hadda wuxuu dhahay waad maqlayseen wiilkii hadda aan wareysanaya, Xasan Sheekh miyuuna Etoobiya keeni yaa maanta Etoobiya farkaha quwato ummadda Soomaaliyed waa ka dhicinanaya. Marka qofku waxaa fiican waxa uu ku hadlay dhegtiisa iyo afkiisa inay ismaqlaan. Ummaddan shalay waxay u istaagtay Etoobiya, fanaaniinta shalay heesay waxay ku iiyeen Etoobiya hana laga qabto. Maanta waxa socdan waa ujeedaa. Marka maalin kasta faahfaahin wax kasta waad maqlaysaa. Marka isweydiinta waxa waaye ma la soo koobi karo. Barnaamijka waan kusii soconaynaa, khadka teleefoonadan galaynaa. Walaalkii waxaan soo qabanayaa Mukhtaar Xaajiyaan soo qabanayaa. Mukhtaar, soo dhawow. Mukhtaar khadka telefoonka waa soo qaban la'yahay. Marka waan kusii soconaynaa kulankii ka dhacay magaalada Gadow. Kadib madaxdii maamul goboleedyada ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada caasimadda oo ah waxyaabihii laga soo hadlay shirkii ka dhacay magaalada Gobro iyo ay ula wadaagaan xubnaha ay isla shaqeeyaan. Marka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaanan ku la socday uu ka haray guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano la socday, iyadoo isla diyaaradii ay Waare usoo gudbisay magaalada Muqdisho. Wararka aan helaynana ayaa sheegaya in madaxweyne Waare uu usoo gudbay magaalada Muqdisho sabab la xiriirta kulamo kale oo gaara uu doonayo inuu la yeesho madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xogaha aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Waare uu doonayo in madaxda dowladda Soomaaliya uu kala hadlo kadib heshiiskii ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inaysan helin dhaqaalo badan oo loo ballan qaaday. Maxaa idin dhahay? Marka dhagaxa laguu soo dhigo, wax walbaa laguu soo dhigo, Waaro waa uinoya maanta waa kaas. Xataa waa la qanciyey, baarlamaankiyaa lagu dhisayaa, dhaqaalaa loo ballan qaaday, wax walbaa la yiri. Waaraa diyaaradda inuu ka tago dadkiisa Jowhar wixii uu xagga ka keeno intuu la hadli waa Xamar uu gato. Marka muxuu jawabi inaysan helin dhaqaalo badan oo loo ballan qaaday. Marka ummadda naas iyo been laguma soo karo, lacagtunu ma dhaafto Villa Soomaaliya iyo hoteelada. Ummadda Soomaaliyed maxaa loo hayaa marka aan been ahayn? Marka shacabow, intaad fikirtaan, istaagtaan, ummaddan idinka idin sugaysaa, shacabkan idinka idin sugayaan, idinka idin baahanyin, idinka idin oomayin. Uma wallah, shacabka Soomaaliyeed maanta idinka idin baahanyin. Dagaal keliya maaha in la qaado, waa in la istaagaa xaqiiqda dhabta. Dad xumo oo laaluush wada qaatay iyo dana gaara wataan inay qarankii Soomaaliyeed isku duubaan, danta Soomaaliya ka wada dhexaysaa. Danta Soomaaliya waa in loo istaagaa. Dalkan waa la wada leeyahay. Shaksi intuu soo hadaafayo barnaamijka ka yimid ama qabiil wado ama jiran ama xanuunsan oo aafo hore ay ku dambayso, ummaddu inuu been ka gada socon mayso. Dalkan waa la wada leeyahay. Dalkan ha loo istaago, ha loo kaco. Qof walba maanta wuxuu diidayaa xaqiiqda dhabta ah ee qofka Soomaaliga ee dalkiisa iyo dadkiisa u kacayaa la diidaya. Aan runta idiin sheego, been ayaa la rabaa. Been Soomaaliya waa ka dhammaatay, runay rabtaa. Haydii macaata lifekaan leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed meel baa joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leenahay. Barnaamijkeeni caawana intaasaan kusoo gabagabay doonaa. Barnaamijyadeena xigtay aan ismaqli doonaa. Qubaro badan oo arrimo badan oo xasaasiyo iyo taariikho badan waa soo wada qaadan doonaa. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka ilqarsoonna banaankaan soo wada dhigi doonaa. Ay hadda noo maqan yihiin dad badan oo dalka qurbaha ka tagay, Soomaaliya gudihiisa waxa ay ku joogaan iyo waxyaabaha ay ka wadaan iyo dhibaatooyinka ay ka abuurayaan waan wada ognahay. Kuwo badan oo qurbaha joogo xataa sameynaya inay magacyada soo bedeshtaan ee nooc walba iska soo dhigaan ayagoo shaati walba gashanay. Marka waa idiin macaataan leenahay, waa idin wada salaamayaa walaalaha qaaliga ee qolka ku wada jiro, walaashay Liima Cali, Walaashay kale qaaliga waa salaamayaa, Biil magaciid Biyood. Akhyaarta kulli waa idin salaamayaa. Haydii macaata barnaamijkan, barnaamijka xigana waxaa idin leenahay habeen wanaagsan.